Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo suuratu Taxriim ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey iyo suuraddan markii aynu soo bilaabaynaba arrimihii ku tacalluqayey usrada nabigeenna calayhi salaatu salaam oo mudaharada ah, waxyaabihii dhacayoo markaasi waxaa weeye taxriimkii nabigeenna calayhi salaatu salaam uu sameeyey iyo arrimihii sababay ayaanu maaragtay soo marnay. Ilaahay siduu rasuulkiisa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayey oo Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa oo uga qaadayey cusriga iyo dul waxyaabaha kaleentood oo markaasi ka imaanaya min jihati ummahaati almu'miniin ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka markii ugu dambayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la khidaabayey haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu dhahay: nabiga rabbigiisu wuxuu mudan yaho xaqiiqaha hadduu idinka idin dalaaqo iska kiin furo arrimahan dhacay daraaddooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu beddelaayo haween idinka idinka khayr badan oo muslimaad ahoo islaamka qiraaya, mu'minaad ahoo waxaa weeye qalbigooda ka khallisaaya iimaanka Ilaahay adeecaaya, Alla u soo noqonaaya, Rabbi caabudaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis u hijroonaaya amba u soomaaya, kuwaasoo isugu jira markaasi sayibaatin wa abkaaran ow dha Ilaahay. Markaasi waxaa weeye isugu jira markaasi sayibaatin ow dha Ilaahay, garoobayaalo, iyo wa abkaaran ow dha Ilaahay, bikrayaalo. Marka hadda haweenka marka hadda Ilaahay oo aayadda dhammaystiraayey oo qaybahooda uu ka hadlaayey, Ilahay waxau dhahay subxaanahu watacaala sayibaatin wa abkaaran ow Ilaahay. Haddaa marka taas wax yar aanu ku laabanno, hadda waxa weeye haweenka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasay isugugu jireen. Haween markaasi hadda kahor lasoo guursadayoo u badnay markaasi zawjaadkoodii inay ka geeriyoodeen oo weliba u badnay, iyo markaasi abkaartuna waaba yareedo umunaa Caaisha kaliyaha bikaara kaheedu nabigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda sayib waxaa la yidhaha man saaba yasuubu ayaa laga soo qaatay, min maya min saaba yasuubu, macnaha rajaca, xagga rujuucay ka timiday. Waxaa naagta sayibo loogu magacaabay maxaa yeele liannahaa raajicatun ilaa zawjiha in aqaama macahaa ow ilaa gayrihi in faaraqahaa weeye. Waxaa sayibo loogu magacaabay ninkeeda ayay u laabanaysaa haddii uu markaasi la nool yahay oo asagaasay markaasay kusoo laabaysaa hoy mar walba noloshiisa la joogtaa, amase kayrkiisa haddii lacala ninkaasu faaruqo kayrkiisay markaasay ku laabanaysaa xagga luqada marka la yidhaahdo. Ama waxaa loogu magacaabaa layihi sayibo waxay u laabanaysaa markii ninku furo beytu abaweyhaa, hooyadeed iyo aabbaheed gurigii ay lahaayeen ayay ku laabanaysaa. Abkaartuna waa jamcu bikrin weeye, gabadha cadrada ahaa la yidhaahdaa. Bikaara waxaa loogu magacaabay liannahaa calaa awali xaalatihaa, maxaa yeele waxay ku sugan tahay xaaladii ugu horeysay oo Ilaahay uu ku abuuray. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka sayibaadka ilaalla waa ammaanay, waxaana loo ammaanaa layidhi min xaysu inahaa akharu tajrubatan wa caqlanaa layidhi wa asracu xablan. Waxaa hadda markaasi xigmada ku jirta culammadu yidhaahdeen Ilaahay sayibaadkii buu soo hormariyey, abkaartina waa dabamariyey. Macnaha taas marka waxaa weeye meelo badanba markaasi si ha laga ahaadee garoobada markaasi waxay u tahay ammaanay u tahay, maxaa yeeley ayada waxa hadda taas ammaan loogaga dhigayaa layidhi waxaa imaanaya ayadu waxaa weeye qof tajrubo badan soo marta weeye oo ragga markaasi tajrubo soo ogaatay, caqlina iska lahoo hadda wax soo fahamtayoo waayuhu markaasi wax ay bareen. Haddana waxa weeye xamligeeduna waa degdegi ogyahaa layidhi. Bikaarada iyadana waxaa loo ammaanayo ayaduna waa mid adharo, waa ugu dahirsan tahay, waa ugu diibsan tahay, waa ugu markaasi waxaa weeye talaacubka iyo ninka la dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa iyo markaasi ayay ku badan tahay iyaduna. Marka hadda axaadiis badan oo soo aroortana way jirtaahoo rasuulku calayhi salaatu salaam markaasi asxaabtiisa gabdhaha inay guursadaan oo bikaarayaasha ayuu badanaa ku boori jiray. Halkaas markaan ugaga tagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow. Dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khidaabaya. Dadka mu'miniinta ahu markaas inay mas-uuliyad qaataan Oy markaasi naftooda iyo ahalkooda mas-uuliyad ay ka qaataan oo wixii ay ku cadaabgeli lahaayeen inay markaasi ka dhowraan oy markaasi ka celiyaan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ayuu dha Ilaahay, quu anfusakum naftiina ka dhowrow dhahay Alle, iyo wa ahliikum ahalkiinow dha Ilaahay, naara naar ka dhowra. Quu ka dhowrow dha Ilaahay anfusakum naftiina. Maxaa yeele hadda nafta ayaa la hormariyay qofka naftiisa. Qofku markuu naftiisa ku fiicnaado ayuu nufuus kale wax fari karaa la yidhi. Qofku markuu naftiisa ku wanaagsan yahay oo shareecada Ilaahay ou naftiisa ou kula camal falo oo naftiisa ou dahiro oo naftiisa ou ka shaqeeyo ayaa nufuusta kaleentoodow markaasuu ka shaqay karaa. Laakiin haddii asagii naftiisa uu xun yahay cid kale waxba u tari maayo. Iyo wa ahliyikum ahliyaalkiinow dha Ilaahay naara naar ka dhowrow dha Ilaahay. Naarta waxaa looga dhowrayaa ahalka iyo nafta waa in lagu xambaaro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay inay addeecaan waa in lagu xambaaro oo daacada Ilaahay in la baro ayaa loo baahan yahay. Macnaha waxaa weeye khayr fara kana reeba, shartana ka reeba, waxna bara weeye, edbiya, saasaa laga wadaa. Ahalkan hadda meeshan waxaa weeye haweenka iyo owlaadda weeye iyo wixii markaasi soo haleeloo kaleentood. Naartaas ka dhowrowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas marka waxay kutusaysaa waalidka markaasi owliyadda owlaadda tarbiyadeeda in laga doonayo tarbiya xasana inuu ku tarbiyeeyo oo wixii hadhow mustaqbalkooda dhibaayo aakhiro iyo adduunyaba inuu markaasi ugaga dadaalo oo uu la yimaado asagu waxaa weeye intii juhdigiisa amarka Ilaahay uu qaato. Dadkana marka haddii lagu dadaalo waxaa ka imaanaysa dadaalkaas inuu faa'iida dhalaayo. Naar ka dhowrow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naartaasoo waquuduhaa kan lagu horinaayo uu yahay annaasu dadka uu yahay. Naartaasoo waquuduhaa kan lagu horinaayo annaasu dadka uu yahay. Maalinta qiyaamo naarta waxay ku hurayso oo xaabada looga dhigaayo waa dadka kufaartaa weeye. Iyo walxijaaratu dhagxaantow dhah Ilaahay. Dhagxaantuna waxay culummadu ku fasireen asnaamtii ay caabudi jireen weeye. Macnaha waxa weeye waa mufridatul xaraara, xaraaradeeda kuleylkeeda xadgudub ah weeye. Marka naarta noocaasa ayaa markaasaa jirtee ahalkiina iyo naftiina ka ilaalow dhah Ilaahay. Waxaa looga ilaalaayane daacada Ilaahay in lagu xambaaro weeye. Calayhaa naartaas korkeeda waxaa ahow dha Ilaahay malaa'ikatun malaa'ig ayaa ah. Malaa'igtaana waxaa weeye naarta khasanadeeda weeye. Calayhaa 19 ayaanu ku tegi doonaa. Waxaa korkeeda 19 sida suuratulmudathir noogu imaan doonta. Waa naarta markaasi zabaaniyada ah. Waxaan dhihi lahay waa malaa'igta zabaaniyada ah oo naarta ka shaqaynaysa. Calayhaa waxaa korkeeda ahow dha Ilaahay malaa'ikatun malaa'igowdha Ilaahay, malaa'igtaasoo khilaadun oo qalafsanowdha Ilaahay. Qalbigoodu wax naxariisa Ilaahayba ku abuurin, ilaan waxaa weeye inay wax cadaabaan aa loogu talagalay. Malaa'igtaasoo khilaadun oo qallafsanowdha Ilaahay, shidaadun oo daran oo qabashadoodu ay daran tahay. Maxaa yeele dadka ahlu naarka maxsharka marka laga kaxaynaayo malag ayaa waxaa weeye gacantiisa ku qabanayo oo halkii mar waxaa weeye 70,000 ayuu hal marow soo qabanayaa, markaasuu naarta ku firdhihaya oo ku tuuraya. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna allaaha alla aan caasinayn maa amarahum wixii alla uu fara aan ku caasinayn. Malaa'ig waxaa weeye amarka Ilaahay aan ku caasinayn. Laa yacsuuna allaaha alla aan ku caasinaynin maa amarahum wixii Ilaahay uu amro aan ku caasinaynin. Wayafcaluuna way falayaan malaa'igtaasu maa yu'maruuna waxa la faraayo. Malaa'igtaas wixii la faro hadda hawshaan ay haayaan iyo naartan ay ku cadaabayaan kufaarta iyo munaafiqiinta ay ku cadaabayaan waxaa weeye amar Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Wayafcaluuna way falayaanowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa yu'maruuna waxa la faraayo ayay falayaanowdha Ilaahay. Malaa'igtaas naartaas oo malaa'igtaasu ay ka shaqayhayso naftiinna iyo ahalkiina ka dhowrow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daacada Ilaahay in la sameeyo ayaan la ysaga ilaali karaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu kufriyeenow laa tactadiruuha cudur daarana alyooma maanta. Waxaa weeye yuqaalu lahum cinda dukhuulihim annaar, kufaartaas saas loo cadaabaayo naarta markay gelayaan agteeda Ayaa waxaa loo leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu kufriyeenow, malaa'igta ayaa u dhahaysaa layidhi, laa tactadiruuha, cudur daarana, alyowma maanta. Cudurdaaray la imaanayaan maanta, waxba cudurdaar idin anfici maayo. Meeshaan waxaa weeye yowmuljazaa ayaa la joogaa, maalintii la is abaalmarinaayey. Marka waxbaha cudur daaranaa la leeyahay. Innamaa in kaleeta maahine tujzowna waa laydin jaasinayaa maakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxbaha cudurdaar iyo waxbaha la imaanaa leeyahay. Maanta maalintii laydin jaasinaayo adduunyada waxaad ku samayseen oo macaasiheeday maalintii laydinku jaasinaayo weeye. Innamaa in kaleeta maahine tujzowna waa laydin abaal marinayaa, maa shay ayaa laydinku abaal marinayaa kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxbaha cudur daarana le marka macnaha waxaa laga wadaa cudurdaarka ayagaa la imaanaya, saasaan dhahayna saasay ahayn, waxba markaasi idiin anfici maayo leeyahy markaas. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, tuubuu noqda ilallaahi ilaahay xaggiisa u noqda, towbatan noqosho nasuuxan oo naseexaynaysa. Casaa rabbukum rabbigiinu wuxuu mudan yahay xaqiiqa ku yahay an yukafira inuu asturayo cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiina uu idinka asturayo, oo wayudkhilakum uu idin gelinayo jannaatin jannaad uu idin gelinayo, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa dadka mu'miniinta ah. Markii Alla ugu naadiyo iimaanka ay ku sifoobeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla u soo noqda uu leeyahay. Adduunyadan intii la joogo dembi kastoo la galay Ilaahay in looga soo noqdo ayaa la rabaa. Towba nasuuxa in lala yimaado ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele hadda sida Ilaahay nooga soo warramay, gaaladu markay cudur daartaan oo qiyaamo ay tagaan, adduunkana macaasidaas ay ku dhex jireen, laa tactadiru lyowmaa luu leeyahay. Marka meeshaas cudurdaar jiri maayee, hadda in la cudur daarto Ilaahay loo soo noqdo ayaa loo baahan yahay weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, tuubuu noqda oo towbo keena ilallaahi ilaahay xaggiisa u noqda, towbatan towbo, towbadaasoo nasuuxan oo naseexaynaysa. Towba nasuuxa weeye. Towbada nasuuxadaa waxaa weeye bian laa yucaada ilaa dembi, dembigii inaan loo naqanin weeye. Oo shayga haddii markaas laga towbo keeno inaan loo naqan, isla markaas in loo naqdane inaanan la doonin oo aan la dalbin, taasaa loo baahan yahay. Markaas towbada nasuuxadaa saasay noqonaysaa. Marka tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxantan tafaasiir fara badanaa ku jirta oo ilaa dhowr iyo 20 tafsiiray gaaraysaa. Towbada nasuuxada ayaa qof qolo walba wax ka sheegtay. Haddii la fiirshana haddaasi macno isu wada dhadhow ayay markaasay u laabanaysaa. Towbada waxaa weeye wixii markaasi xaq bani aadan aanan ku tacalluqaynin oo xaqullaahiya, shuruud saddex ayay iska leedahay. Kabaa'ir ha noqoto, saa'ir ha noqoto, dunuubta kabaa'irta ah saddex shardiya iska leedahay. Qofku waxaa weeye macaasida isla waqtigaas inuu ka fuqaa weeye, waa inuu ka shalaayaa wixii uu soo falay oo dembi how galay, waa inuu u qasdaa oo go'aansadaa inuusan dib ugu laabanayn. Shuruuddaas markii la helo towbadu towba nasuuxahay noqonaysaa, waana la aqbalayaa. Haddii xaq bani aadan ou ku jirane waxaa lagu siyaadinayaa saddexdaas ayaa hal lagu siyaadinayaa. Saddexda halka lagu siyaadinaya radulmadaalim weeye, waxyaabihii la dulmiyey oo la dhacay in ahalkoodii loo celsho hadday suurtagal tahay weeye. Oo waxaa la rabaa haddii masalanba dad xoola laga dhacay xoolahoodii in loo celsho. Dadki markaasi waxaa weeye hadday baaqi yihiin oo la og yahay, haddii waxaa weeye dadkii ayna joogina warasadoodii loo celsho. Haddii kaleentood waa in masaamaxa la weydiiso, istimaaxooda waa in la dalbaa weeye oo iga cafiya la yidhaahdo ayaa la rabaa. Haddii markaasi kaa cafiyaanna fadaaka waaye. Dembi kasta in laga toobo keenane waa waajib weeye, saasay noqonaysaa weeye. Dembigu ha noqdo sakaa'ir ama kabaa'ir ha noqdo, ijmaaca saxaabada ayaa saas ah. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waa tou dhahay: yaa ayuha annaasu tuubuu ilallaah, dad yahabow rabbigiina u noqda, fa innii atuubu fi lyowmi 100 maratin, Anigu maalintii Ilaahay waxaan u noqdaa 100 jeeraan u noqdaa. Riwaayad kale waxay eeday innii la astakfirullaahi, Ilaahayaan dhaafid weydiiyaa, wa atuubu ilayhi, waan u noqdaa, fil yowmi, maalintii, akthar min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan. Towbada axaadiista saxiixa kusoo aroorta waxaa ka mid ah Ilaahay yaddiisa ayuu fidinayaa, waa raxmadee ay kinaaye ka tahay, habeenkii, liyatuuba musii'u nahaari, qofka maalintii wax sameeyey so u soo noqdo. Wayabsudu yaddahu, Ilaahay yaddiisou fidinayaa, binahaari, maalintii, liyatuuba musii'u leyli, habeenkii qofkii maaragtay xumaan sameeyey inuu soo noqdo, xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu maqrib ay ka dhalanayso. Axaadiis fara badanaa marka towbada kusoo aroortay. Marka towbada la iska rabo towbata nasuuxan owdha Ilaahay, towbada nasuuxadaana towbada shuruuddaas iskala weeye. In markaasi towba uun maaragtay aan meel jirin la iska keeno, astakfirullaaha lisaankaasa kaliya la iska yidhaahdo, waxba tari mayso taas. Markaas markii towbadaa nasuuxadaa la helo, Allah wuxuu dhahay casaa rabbukum, rabbigiina waxuu xaqiiqa ku yahay, an yukafira, inuu asturo ou dhaafo, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina uu idinka dhaafo. Qofku markuu towbadhaba la yimaado, Ilaahay wuxuu u xaqiijinayaa in xumaanta uu sameeyey Alla uu ka dhaafaayo. Xumaanta haddii la dhaafana, haddee Ilaahay qofkaas jannadiisou gelinayaa, oo wayudkhilakum, Alla uu idin gelinayo, jannaatin, jannaadow dha Ilaahay, basaatiin oo filjannati ah weeye, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, al anhaari, webiyaal ay dureerayaan. Yowma, maalin, laa yukhsi llaahu, Alla uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, macahu, micigiisa rumeeye. Maalintaas weeye yooma maalin laa yukhsi llaahu, Alla uusan hoojinayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uusan ka habaajinaynin, annabiya, nabiga, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, macahu, micigiisa. Nuuruhum, kuwaas nuurkooda u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta, nuuruhum, nuurkoodu, yascaa, waa soconayaa, beyna eydiihim, hortooda ayuu soconayaa, iyo wa biaymaanihim, dhinacyaashoodow dhah Ilaahay. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, admim lanaa, noo taam yeel, nuuranaa, nuurkayna noo taam yeel, wakfir lanaa, noo dhaaf, innaka adigu Allow calaa kulli shayin, shay la ar kulligiisa, qadiirun, allii kale ayaa tahay. Dadkaas mu'miniinta ah oo Ilaahay uu dembi dhaafay, adduunyada markay joogoona rabbigooda u soo noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inay maaragtay jannaadkaas ay gelayaan. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa iyo mu'miniinta uusan hoojinaynin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfiyada markaas ay ku imaanayaan oo jannada markii ay gelayaan ay yihiin ayaa Ilaahay wuxuu dhahay: yascaa, waa soconaa howdha Ilaahay, bayna aydiihim, hortooda dha Ilaahay, yascaa, waa soconayaa, nuuruhum, nuurkooda dha Ilaahay, nuurka ka baxaaya weeye. Marka nuurkaana hadda waxaan uga soo warranay oo Ilaahay noogaga soo warramay Suurat Alxadiid, yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuuna, halkaasaan kusoo marnay. Marka dadka mu'miniintaahu maalintaas waxay Alle su'aalanayaan nuurkaas inuu u daa'im ahaado ilaa jannada ay ka gelayaan. Maxaa yeele jannada iyada mugdi dhexdeeda maba jiraba, ee inta jannada markaasi loo sii socdo oo siraadka la maraayo, siraadka mugdiga ah, ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayaan in nuurkaas markaasi uu daa'im yeelo ilaa markaasi jannada ay ka galaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: yascaa, waa soconayaa, nuuruhum, nuurkoodu, bayna aydiihim, xaggooda hore ayuu soconayaa, amaamahum ayaa laga wadaa, wa biaymaanihim ow ilaahay, aymaanta hadda midigta kaliya loolama jeedee, dhinacyaashoodana waa soconayaa. Oo hadda waxaa weeye aymaan iyo markaasi shamaa'il inta isku mid waaye, ee waxaa la qalibay markaasi aymaanti. Halkaas marka nuurkoodu socdo, waxay arkayaan mu'miniintu munaafiqiinta oo nuurku ka demay, nuur maba laha iyaguya, markaasi mugdi ku jira oo markaasi siraadkii korkiisa naarta ku daadanaya. Markaasay ayaguna baqaayano, waxay leeyihiin Ilaahay ayagoo baryaayo inuu nuurka u taam yeelo, yaquuluuna, waxay ku qowlayaanow dha Ilaahay, waa hadal musanafa: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, admim lanaa, noo taam yeel, nuuranaa, nuurkayna, intaan jannada ka gaarayno. Maxaa yeele waxay arkayaan munaafiqiintii oo nuurkii laga demiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, meeshaas waxaa taalla cabsi fara badan ayaa taalla meeshaas.
Iyo maaragtay dhibaato badan oo aan markaasi naftu u adkaysan karin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, admim lanaa nootaam yeelay leeyihiin nuuranaa nuurkayna, wakfir lanaa ilaahu noo dhaaf oo dembigayna ilaahu noo dhaaf, maxaa yeelay innaka adigu allow calaa kulli shay-in shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara ayaa tahay. Walba ilaahay adaa awood u lehe, ilaahu nuurka noo taam yeel intaan jannada ka gaarayno, saasay leeyihiin. Halkaas marka waxaa weeye dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay alla u soo noqdaan oo towba nasuuxa ay la yimaadaan, towbadaasuna markay shuruudeeda ay oofiyaan Ilaahay uu ballan qaaday in markaasi jannaadka Ilaahay ay gelayaan, iyo markay jannada gelayaan kayfiyada ay ku gelayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii markaasi mowqifka uu ka qaada lahay kufaarta iyo munaafiqiinta. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, jaahidil kufaara, kufaarta la jihaadow dha Ilaahay, walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud ku qallalnaw ayuu dhaha ama ku qallafsanaw calayhim munaafiqiintow dha Ilaahay, wa ma'waahum hoyadkoodow dha Ilaahay kufaarta iyo munaafiqiintu jahannamu jahannamo weeye, wa bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay almasiiru meel la ahaada ayaa baas lahow dha Ilaahay. Hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisa: yaa ayuha nebiyu, nabiga kanow, jaahidil kufaara, kufaarta la jihaad. Kufaarta waxaa lagula jihaadayaa seefta ayaa lagula jihaadayaa. Gaalada ayaga waxaa weeye seefta iyo xabadda ayaa lagula jihaadayaa. Walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad. Munaafiqiinta jihaadkoodu muxuu yahay? Islaamay sheeganayaane, waxa weeye ayaga waxaa weeye waa lisaanka iyo xujada weeye. Marka munaafiqiinta lisaanka iyo xujada ayaa lagula jihaadayaa. Waxaana arrintaas loogu khasisay ayaga rasuulkeena calayhi salatu wasalaam munaafiqiinta inuu seef ku dila lama farin rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele muslimiin weeye, xagga daahirka waa dad muslimiina. Islaamkuna sidiisaba waxau dhowraa qitaalu sayf ayuu qofka ka dhowraa, seef in lagu dilo ayuu ka dhowrayaa. Laakiin waxaa la faray in la fadleexeeyo oo markaasi majliska nabiga laga bixiyo, sidaan meelo badan aan kusoo marnay, oo saas loo cadaadiyo ayaa markaasaa la isfaray. Laakiin qofkii oo lisaanka islaamka ku dhawaaqaayo in la dila ma ahan. Inta hadda la dilaayo oo markaasi waa saddex uun. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaasin ou dhahay. Qof muslima dhiiggiisa ma bannaano, xalaal maahan, ilaa saddex mid inuu yahay mooyaane. Asayibu zaani, qof hadda ka hor guursaday nin yarna rag iyo dumar wuxuu ahaadaba oo nikaax makansaday kabacdina zinaystay, in dhagax lagu dilaa weeye oo la rajmiyaa. Wa nafsu binafsi ou dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, naf naf loo dilaayo. Qofka muslim hadduu yahay, hadduu qof dilo waa loo dilayaa oo qisaas weeye markaasi. Wataariku lidiinihi almufaariq liljamaacati, iyo qofka diinkiisa ka baxay oo murtadkaahoo ridaabay jamaacada islaamka faaruqay, kaas isagana waa la dilayaa. Laakiin wax kaleentood oo markaasi la dilaayo ma jirto. Waxyaabo kale waa iska jiraan oo dil u sabab noqonayo, masalan sida saa'ilka qofka kusoo hororay oo masalanba waxaa weeye naftaada iyo maalkaaga iyo ahalkaaga soo hororay, waxaa weeye kaas isagana haddii la dilo waxaa weeye waa bannaan tahay oo markaaga waxaaga waa ku dhimanaysaa. Haddaad dishana waxaa weeye dhiiggiisu hadur weeye, hadduu ku dilana shahiidaa tahay. Marka munaafiqiinta saas weeye, maxaa yeela tawxiidkii bay qiraayaan. Marka tawxiidka kelimatu laa ilaaha illa allah ayaa la ilaalinayaa, la xurmaynayaa. Ilaahay baa la xisaabtamayo. Ayagoo hadda saas dhahayane hadday hadda saas ku tagaan oo adduunka maalkooda ee naftooda lagu ilaaliyo, aakhire waxay ka cadaab badan yihiin kufaarta caadiga. Saa kusoo mari jirna suuratu nisaa, ina almunaafiqiina fi darakil asfali min annaari, waa tow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, darakul asfal min annaar ay ahaanayaan. Ilaahay marka rasuulkiisa waxau dhahay, haddana a'imada islaamkana waa sidaasoo kale loo soo jeedinaya: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dha Ilaahay, jaahidil kufaara, kufaarta la jihaadow dha Ilaahay. Jihaadka kufaarta asagu mar walba zamin kasta ayuu furan yahay, intaba adduunkan kufriba uu joogo jihaad waa soconayaa. Walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaadow dha Ilaahay, waqlud ku kakanaw amase ku qallafsanaw calayhim korkoodow dha Ilaahay, intihaar in lagu sameeyo la hororo loo caroodo. Wa ma'waahum hoyadkoodow dha Ilaahay meesha u dambaysaay Jahannamu jahanamo weeye. Wa bi'sa waxaana baas lahow Ilaahay almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufoo jahanamo ayaa baas le weeye. Marka sidaas ayaa markaasaa munaafiqiintii xukunkooda ayagana uu yahay iyo kufaarti xagga markaasi jihaadka markii la yidhaahdo. Marka hadda casharkeena intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.